بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وعلى آله ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeen wacan oo wanaagsan, Ramadaan mubaarak, meel kastoo aad adduunka dacalladiisa kala joogtaan. Waa walaalkiinni miskiinka ahaa weeye, Alijineer Amiir Nukliyeeriya oo rabadaanaysan maca rabadaaniya. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, asxaabta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta badan ee ku xidhan barnaamijyadayda. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, meel kastoo aad adduunka dacalladiisa kala joogtaan. Kusoo dhawaada caawa, aniga oo faaqidi doona waxyaaba badan habeenkan caawa ah oo dhinacyo badan taaban doona, iyadoo aanu caawa ka duuli doonno xaqiiqada dhabta ah iyo beenta ummadda Soomaaliyeed. Waxaase la yaabnay warankii shalay lagugu dilay adigoo arkaya inaad maantana isu dhigto. Waa dhibaato weyn weeye, waa dhibaato xooggan weeye. Soomaaliduna hore waxay ugu maahmaahday: "Mare dagaalay dagay, laba jari dagana aniga isdagay." Qofkaas isagu Siraad Sugulle, Siraad waa gabadha iyada. Ma block baan saara mise waa ka daaya? Dhag dhag. Markaa waa la cafinaya maadaamay gabadhta. Waxaan in badan eegayey kelmaddan Soomaali, Soomaali, Soomaali oo aad iyo aad iyo aad iyo aad micno badan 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 u yeelatay. Waxaan isweydiinayaa oo aniga la yaab igu noqotay, nin maamul goboleed samaystay oo reerkiisii meel dejiyey oo dowlad gaara dhistay oo cashuur gaara qaata oo haddana maalin walba kugula Soomaali baana, waa wax lala yaabaa weeyaan. Yacni waa mucjisooyinka rabbaaniga ah weeyaan. Magaaladan Muqdisho la yidhaahdo muxuu qof walba u sheegtaa? Anigu nin Isaaqa baana. Muqdisho shalay 60-kii baan tegey, dowlad baan la tegey, waa laygu dulmay. Annaga oo dalku nabad yahay oo dadku nabad yahay ayaa nin dhiigiyo cabe oo arxanlaawo ah oo allowma naxariista ahi uu habeen madow dalkii qabsaday, ummaddii iyo dadkiiba wuu baabiiyey. Halaaggaa ilaa maanta taagan dhowr iyo 40 sanno ku dhowaadkaa waxaa dhibaatadu haysataa ummad Soomaaliyeed, waxaana keenay dictator qabsaday ummad Soomaaliyeed oo himilo lahayd oo hadaf lahayd oo walaala ahayd oo nolol doonaysay ayuu ninkaasi daaqadda kaga soo booday. Dal aan waxba baran, dad aan wax far ay qortaan lahayn, luuqadoodu waxa weeye luuqado gumaysi iska yihiin, iskaba dhibaataysan ayuu daaqadda kaga soo booday. Ummaddu maalintaa wixii ka dambeeyey way kala yaacday. Ummaddu way kala yaacday, nin waliba meel buu tegey. Kii Mareexaan Gada iyo Garbahaarey buu tegey iyo Cabuduwaaq. Kii Ogaadeen wuxuu tegey Fiiq iyo Nogob iyo meel aan la garanayn iyo Qoday iyo Dhagax Buur iyo Qalaafuu tegey. Kii Majeerteen wuxuu tegey halkaa iyo Garoowe iyo Boosaasuu fadhiistay. Kii Isaaqna waqooyi buu yimi. Bal waxaad ii sheegtaan, ilaa ninkii Hawiye la odhan jiray ayaa meeshan Muqdisho isagu isku dilay oo isku baabi'iyey oo degay oo hantidii ummadda ee la dhisay xaq u yeeshay oo yidhi anaa loo qaatay, ama waqooyi ha ka yimaado ama meeshuu doonaha ka yimaada, hantidii Hawiyaa la wareegay. Maanta gurigaad Xamar ku lahayd garan maysid, reer baa leh. Ilmihii ku dhashay, ilmuhu ku dhalay baa maanta ku guursaday. Dee kama aqbalaya anigaa gurigan lahaan jira, waayo aabbihii baa ku dhalay, waa gurigiisii. Aabbihii siduu doona waa ku qaato, bililiquu ku qaatay. War maxaa cid waliba ay u sheegataa Muqdisho Soomaaliya? War uga dareera reerka magaalada.
Waxaan la yaabanaya kan Farmaajo la yidhaahdo ee Muqdisho, Muqdisho. War maxaad reerkiina cashuurta uga soo qaadi weyday, Farmaajo? Reerkiinan Daarood la yidhaahdo maxaad cashuurta uga soo qaadi weyday? Yaa reerkan aad adigu tahay ka dhalatay ee meel walba aldinaya, ee meel walba bararaqdaahaya, ee meel walba faataa baklaynaya, maxaad cashuurta uga qaadi weyda, waryaa? Maxaad reerkiina xabadda ugu geyn weyda, reerkiina u dhiman waayeen ee maalin walba Hawiye u dhimanaya? Maxaa hablaha yaryar ee masaakiinta, hooyooyinka uur kale ay maalin walba Muqdisho ugu dhimanayaan? Maxaa dhalinyarada yaryar ee maalin walba arooska ay Muqdisho ugu dhimanayaan? Yaa sababta noo sheeg, adeerow. Iskaga bax Muqdisho. Inan baa Muqdisho aad ku timiye, ciilqabaa tahay, soomaad garanin? Ciilqabana waa la yaqaanaa. Inan laydhaa ina macallin baad ku joogtaa, Hawiye ah madaxee. Xalay waxaan arkayay mid leefka soo galo oo waalan oo dumarka hoostooda ka shekeeyo, Dabca Sar la ydhahdo, oo leh Hawiyow waa la dagaalamayaayo idinkaa ku baabi'i. Oo inaad adigu Maraxaan baa tahay. Who are you? Who are you adigu? Markaad Hawiyo leeda Hawiyo waad baaba'aysaa, xaggaad degtaa? War xaggaad degtaa, warya? Waa ayo Hawiyow? Haddaad dowladnimada qaadan weydaan, wallahi waa laydin laynaya iyo bilaahi. Ilaahay baa yidhi ulil amri waa ulil adeeci. Waariyaahe inaad deecle doofaar doofaar dhalay unbaa kaa dhasha, xaaraanyahana oo dhiigyo caba oo aan diin iyo rabbi toona aqoonin ayaa kaa dhasha, oo maalinta ummadda Soomaaliyeed kursiga u qabtana baabiyo ummadda Soomaaliyeed. Ma maantaad Hawiye waan jabaysaa, warya? Ma Hawiyaad waan jabi? Yaa adigoo ayaa oo maxaad nimankan Surre maxaad isaga celin weyday? Cali baybayadaadii kaariyaashaadii qaatay maalinta cad dhingada kugula dhacay, caabudda waa kaa saaray, ma kuwaasa iska celin kari weyday? Ma Hawiyaad u quraysaa? Ma hooya kayariga qaba ka weyn igu soo daabaa? Fuqu Maxamed iyo Fuqu Cumar ayaa Fuqu Maxamed arladoo dhan kaa saaray oo aad magangeliya u tahay maantana hadduu gacan kuu qaado. War ummaddana ummada cuqdad qabta maaha Hawiye la yidhahdaa. Waa dad wanaagsan weeyo bilaa cuqdada. Waa dadkaa maalin walba intay dhulkooda idinku soo dhoweeyaan aad maalin walba dhibaataynaysaan. Ma garata? Ka daaya ummadda dulmiga, waryaale, ka daaya ummadda dulmiga, ka daaya oo miidiyahan aad beenta ka wadaan ee aad ummadda ka caayaysaan, ee aad ummadda ka aflagaadaynaysaan, ee maalin iyo habeen baad Hawiye ka caayaysaan. Waar joojiya, waryaadha. Nin walooba dhul baad leedahay, dhulkaaga ku noqo. Maxaa dhulka Hawiyeedan daba dhigay? Anugu Isaaq baan le ahaa, dhul baan leeyahay, dhulkaygi baan jooga. Samaroon Somaliland bay leedahay, dhulkeedii bay joogta. Dhulbahanta Somaliland buu degaayo, dhulkiisii buu jooga. Warsangeli dhulkiisii buu jooga. Waar maxaa Muqdisho un idin dul dhigay? Har uga dareera, uga dareera reerka magaaladooda, uga dareera adeer. Oo ninka Mareexaanow aad adeer Geda iyo Garbahaar iyo meesha aad u dhalatay adeereed. Maxaad ku darsatay meeshan? Maxaad ku darsataa, warya? Maxaad ku darsataa? Maalintii Ilaahay soo gadaba ummad Soomaaliyadoo walaalowdaa idin haysaad maalin walba candhablaa goonaysaanoo xabad madaxa kala dhacaysaan ood meydkooda wadheen oo hablahoodii leynaysaan oo carruurtoodii leynaysaan ood meel walba ku gumayseeni. Siday idinka tahay waxaan? War Jubbaland waa taas, macashuur baa laga soo qaadaa. War Puntland macashuur baa laga qaadaa. War waxaanaad ka hadlaysaan waa maxay, waryaadhe? Yaa war waxaanaad ka hadlaysaan, adeer? Muqdisho lama wada laha, lama wada leh. Dadkan Muqdisho soo wada qoraya, annagu Muqdisho Soomaaliya weeye, adeer melihid. Orod doono caasimad. Caasimadda koowaad ee Soomaaliyana Hawiya iskale, caasimadda labaad ee Somalilandna Somaliland baa loo reer waqooyi ummad leedhadaa leh. Hawiye iyo inta Muqdisho iyo koonfur la degan baa iskale Muqdisho. Ya adeer, haddaad doonayso inaad ummadda wax la yeelato, adeeroo ka soo qaad dhulkii reerkiina cashuurta, reerkiina cashuurta ka soo qaad. Soo nin Daarooda ma tihid? Soo xaree ciidamadii Daarood, ku dar xoogga dalka Soomaaliya. War maxaad faranta wiilasha Hawiye ugu leynaysaa? War maxaad magaalada Muqdisho carruurta iyo masaakiinta Hawiye ugu leynaysaa? War yaahe, War shalay maalin cad baa lagaa saaray adigoo Afrika ugu quwad weyn, adoo Afrika ugu quwad weyn ayaa shalay Muqdisho dhangad lagaaga saaray, warya, oo aad saxankaad ku quraacatay kii caanaha lagugu siiyey laguhi waa kaa, oo hubkaagii maalin cad la qaatay. Adeer, waxa la yidhahdaa caasimad Soomaaliya ay leedahay ma jirto. Soomaali way kala tagtay, reer waliba meel buu xidhay, reer waliba meel buu haystaa. Adeerayaalow, Ilaahay haddaad taqaanaan nimankaa Hawiye, adeerayaalow, dhulkooda uga baxa, uga baxa adeer. Dad cashuur laga qaadayo la dilayo, dad dhulkoodii la haystoo la dilayo, dad maalin walba ciidamaha ajanabiga loo keenayo la dilayo, oo laleeyahay caasimad baa la qabanaya. Adeer, caasimad wax la qabanayaa ma jirto, ma jirto adeer. Ya adeer, ma jirto. Haddii Soomaaliya isu timaado ayaa kabacdi laga fakari doonaa caasimad ummad Soomaaliyeed yeelato oo la wada dhiso. Waa markay Soomaaliya isu wada timaado. Anuu caasimad baan leeyahay, Hargeysaan leh. Xaggaad ii qasbi, xaggaad ummadda u qasbaysaan? Nimankii Daarood soo kuwan iyaguna Puntland yidhi Garowa noo caasimada, kuwii Ogaadeen iyo Mareexaan soo kuwan yidhi Jubbaland baa noo caasimada, oo Kismaayo caasimadeeda ku meelgaadhka ah. Ya adeerayaalow, adeerayaalow, waxaan maanta meel walba ka caytamayaana waa Daarood. War sawirkii Farmaajaa idin dhibay. War reerkan maalin walba 2000 ka dhimanaysa idinma dhibayo? War maalin walba dhiiggan Soomaalida daadinaysaan idinma dhibayo? Oo markaa masawirkiinaa ka qiimo badan 1 milyan oo qof Hawiya? Ya maanta inankii yaraa sawirka gooyey xabsi buu caawa ku jira, oo weliba uu la hadlay Farmaajo. Sawirkaaga waanu salaami jirnay buuri, laakiin adigaa nagu kalifay inaanu goyno. Haysoo caawa aad u xuli kartaa. Waa muwaadin, wuu kula hadlay, gabay buu kugula hadlay, suugaan buu kugula hadlay, tusaale iyo hoga tusaaleyn buu ku siiyey, wuu ku niikiyey, weliba uu kugu niikiyey. Wuxuu kugu yidhi haddaad sidan kasii wadana waanu kugu niikin buu ku yidhi. Niikada iskamuu niikinaynin, laakiin murti buu kuu dhameeyey. Arono de midhaa murtideedaan aqoonin, suugaanteedaan aqoonin, anu ma garan karayo. Laakiin adeer, masawir baa idin dhibay? Masawir baa idinka qeylisiiyey? Haa, waa inaan kunaa Farmaajo naga raalli ahow. Adigoo 2000 Hawiyaa dilay baanaan mudaharaadin, adigoo gabadh uur la dilay iyo ina yaroo aroosa ayaanu kugu mudaharaadnay. Mudana madaxweyne seedi naga raalli ahow baa doonaysa in lagu dhaa, soo ma? Taasaad doonaysa, taad u baahnayd. Maseedigayow raalli ahow, adiga oo Soobe nagaga dilay 1500 ayaanu mudaharaadi weynay, adigoo suuqa Bakaaraha nagaga dilay 1000 qof ayaanu mudaharaadi weynay, adigoo xaafadda Howlwadaaga nagaga dilay 600 oo qof ayaanu mudaharaadi weynay. Seedi naga raalli ahow baa doonaysa in lagu dhaa miya? Yaa maseedi naga raalli ahow baa doonaysa? Adiga iyo marwadaada Seynab Macallin naga raalli ahaada, taasaa doonaysa? Oo yaa ku odhanaya marka? Yaa ku odhanaya? Adeer, Soomaali wax isku darsatay ma jirto. Soomaali maanta wax isugu jirtaana ma jirto. Rabadaan mubaarak, soo dhawaada. Soo maad garanin sawirkaagaad ka gubatay. Maanta waxaa miidiyaha qaylinaya waa reer tolka, waa Majeerteen, waa Ogaadeen, waa Mareexaan, waa Warsangeli. Waay geerida Hawiyeedan ma dhibto? Misead weliba Hawiye usii anjabaysaan oad weliba leedahan Hawiye waanu idin laynayna, oad weliba Hawiye sii caayaysaan, oad weliba madaxdii Hawiye ee dalkan halkaa keenay aad sii caayaysaan, oo aad weliba imaanlaawayaal ku sheegaysaan, oo aad weliba aflagaadaynaysaan, oo aad weliba habaaraysaan. Oo ma waxay idinla tahay, ma waxay idinla tahay In qabiil uu meel idin gaadhsiinayo, sidii 91 baad Kenya geli doontaan. War hoy reerkan ka jooga, hoy reerkan ka jooga. Adeer, hadduu calanka ku deeqo, calanka Puntland maad saarateen umucaaliyey? Calanka Puntlandna gacanta kuguma xidhnaadanaya. Jooji beenta iyo kadaabnimada iyo munaafaqadda, jooji naya. Ha odhanin calanka ay deeqa. Calanku deeqaa ma jiro. Yaa shaydaamad, calan idin deeqaa ma jiro. Calanka xaafadiina idin deeqa. Ha odhanin calan baana deeqa. Joojiya kadaabnimada oo waxaad Hawiye ku baabiisaan calankaa beentahay. Joojiya, joojiya darrada iyo kadaabnimada iyo baastarnimada iyo qurinimada joojiya. Qaata calamaantiina, dhiga calanka buluuga Hawiya iskale dhiga. Ma hooyadii baala calanka kalaab iyo kalaabtu dhashay? Dhiga calanka waryaadha, dhiga. Ma lihidin anigoo Isaaqa ma lihi, adigoo Daaroodana ma lihid. Hawiya calankan iskale, Hawiya u baabacay calankan, Hawiya carruurtoodi iyo dumarkoodi iyo hablahoodii iyo wiilashoodii ku waayey. Ma soo qaadan kartaan calankan mar dambe, mar dambe ma qaadan kartaan calankan, waa idinka mamnuuc. Meel walba waxay ku odhanaya calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya. Xaq uma lihidin inaad calanka qaadataan. Qaado qof walaba calankaaga. Joojiya dulmiga iyo edab darrada iyo kalaabnimada aad maalin walba ku soconaysaan. Hana odhanina annaga, ma odhan kartaan. Ma waxaa laydinka dulqaadanaya maalin walba edab darrada? Beritana tollaaydin iyo hoogaydiin aabahaysa oo marka Hawiya idin gacan qaadan halkaasaad baroor isku wada darays doontaan. Haye, Hawiye maxaad ula hadheen? Etoobiyaan baad u keenteen, kukuyaad u keenteen, Etoobiyaan baad dhulkooda u keenteen. Dhibaatada adduunkaad ku dul haysaan, dhulkiina ma geysaan. Waayo markaasaad weliba maalin walbana magaaladoodii ku dhex dilaysaan oo carruurtoodii ku leynaysaan. Hawiye mamatashada Hawiye bedeli maayo calanka buluuga. Hawiyaa iskale, Banaadir baa iskale, waa Banaadir calankeedi weeye. Dhammaan dhulka Hawiye ayaa calankan iskale. Galmudug laftiisa ha laga bedelo calanka, waa dhul Hawiye weeyaan. Ha laga bedelo calankan, ha la saara calanka Soomaaliya, waa calan Hawiye weeyaan, ha laga bedelo. Qoorqoor waxaan ugu baaqayaa deg deg inaad u bedesho calanka meesha la yidhahdo Galmudug. Saar calanka buluugga, saar calanka buluugga. Yaa u dhinta calankooda? Iyagaa ku dhinta maalin walba. Ha keena ninkan madaxweynaha, ha dejiyo maamul goboleedyada dhammaantood, ha dejiyo. Kabacdina Somaliland wada hadal ha lala galo, Soomaaliya o dhan ha la gasho iyadoo mida oo halkaa calana buluuga leh. Kaalay Somaliland la hadla marka. Daarood baa calan u halgamay oo kuwamay haayeen. Maxamed Siyaad Barre halgamay, sheeko cusube. Daarood baa halgamay calanka. Yaa war ma Daarood baa calanka u halgamay? Calanka shayaadiinta lahaan jirtay. Ha odhanin warya. SWL waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf miyaa soo halgamay? Yaa ninkii qaxanba qaxba ka horreeya sooma markaasaa soo halgamay. Waxaan anigu leeyahay haddaba, waayahay, mujaahidkiinu waa ka waa Cabdullahi Yuusuf soo maa? Waaye calankan cidda iska keenta waa la yaqaanaa, halgamayaashii ummadda Soomaaliyeedna waa la yaqaanaa. Cabdullahi Yuusuf iyo Muuse Bixi isku mid bay ahaayeen, laba iimaan laaway ahaayeen. Ilaahay ha u naxariista Cabdullahi Yuusuf. Muuse iimaan laawahaasoo kalu aha kaa iimaan kale ee Muuse Bixi la yidhahda ee baloodhadii magaaladaba dhameeyey ee abaarta ah, waa kaasoo kalunbu aha.
Muxuu ahaa? Dayday buu ahaa Cabdillahi Yuusuf, Ilaahay u naxariista. Dayday to dayday, dayday unbuu ahaa. Adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, waa bil Rabadaana, waa anigaa ku dhaartee, haddaydan Daaradoo edabdarrada joojin, wallaahi bilaahi tallaahi, xasuuq baa Hawiye idinku dhufan doonaa. Wallaahi aydan ka waaqsanin, aydan ka waaqsanin. Waxaan aaminsanahay Hawiye wuxuu kursiga idiin saaray inuu idin laayo. Hawiye inuu idin laayo ayuu kursiga idiin saaray. Waad ogaan doontaane, waad ogaan doontaane, kelmadda caawa iga qora. Maalinta Farmaajo uu yidhahdo doorashadii corona virus baa dhacay oo intaasaanu kordhinay, haddii uu Muqdisho saacad ku sii jiro Farmaajo, meeshaan idinka taabto iska maydha. Iga qora kelmadda. Farmaajo noloshiisa iyo nolosha reerkooda iyo nolosha tolkii oo dhani waxay ku jirtaa inuu doorashada yidhahdo xilligeeda baan qabanaya. Ya calankanna iyo Muqdisho Hawiyaa iskale. Hawiya ayaa iska leh calanka buluugga ah. Qofka sita waxa uu xidhan yahay calanka maamulka gobolka Banaadir buu xidhan yahay iyo dhul Hawiye. Ma xidhna ma calan ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Maya, ma jiro calan ummadda Soomaaliyeed leedahay, ma jiro. Anigu Isaaq baana, calan Somaliland laydhaan leh. Aldaaroodiya calan bay leeyihin, Ogaadeeniya calamay leeyihin. Adeerow, Hawiya calankan iskale. Muqdisho cid Ilaahay abuurta oo sheegan kara ma jirto aan Hawiye ka ahayn. Ama Abgaal noqo, ama Shiikhaal noqo, ama Habargidir noqo, ama Murursado noqo, ama Wacdaan noqo, ama waxa weeyaan Dudubla noqo, ama wax aad doonaysa noqo, waa dhul Hawiye weeye iyo intii la degta oo nimankaa Direeda iyo nimankaa Banaadiriga la yidhaahdo. Waxa kale ee adeer aad meesha ku sheegaysaan waa huuhaa, waxba kama jiraan, wax soconaya maaha, macquulla maaha. Hawiye ha laga baxo dhulkooda. No more Hawiye dambe la dilayo, way dhammaatay. Hawiye maanta wuu toos, weliba hogaamiyayaal geesiyaalana maanta Hawiye waa haysta. Saddex geesi, afar geesi oo aan kala dhicin ayaa Hawiye maanta u jooga. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa Fiqi nin la yidhaha, xildhibaan Fiqi oo geesiya oo aan nixin. Afartaasaa Hawiye maanta u jooga. Muraayadda Hawiye waa afartaa maanta. Waxa kale waa huha. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi suma wallaahi, intaasoo dhanina ninka isdaba taagan waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed intuba. Ma garateen? Joojiya badhaq badhaqda iyo edabdarrada iyo kibirka iyo akhlaaq xumada. Muqdisho lama wada leh, Muqdisho alla leeyahay, soo dhulkii Soomaaliyeed waaye. War ma jiro. Hawiyaa iska leh Muqdisho, Hawiyaa leh. Anuu nin Isaaqa baa qiraya inuu Muqdisho Hawiye leeyahay. Shalay caasimad la wada leeyahay bay ahayd, waa laga tegey. Hawiyaa leh, Hawiyaa dega, Hawiya dhulkiis wey. Calanka buluuggaa baa yimi, Hawiyaa iska leh, waa calankii gobolka Banaadir wey. Ummadda kale Soomaaliyeed, nin walba dhul baad leedahay, deegaan baad leedahay. Adeero, ummaddan dhulkooda uga baxa, uga tag, ka daadar dulmiga iyo dhibaatada ummadda. Maalin walba waxa dhimanaya waa Hawiye, waxaa la xidhxidhaya waa Hawiye, waxaa ciidanka la duldhigaya waa Hawiye, waxay nimadii yareere Al-Shabaab xitaa dib Askar loogu dhigay, darajada loo siiyey waa Hawiye. Oo waxaa la qaadan karay wey. Marka waxaan leeyahay nimankan Daarooda meelaha media ka baraq baraq leh, anigu sidiina iskama hadlo, waaqiciga dhabtaa baan ka hadla. Dabca saro xale waxaad tidhi, Hawiyow, idinkaa laydin laynayaa baa tidhi, idinkaa baabi'i doona baa tidhi. Bal waad arkay cidda baaba'da. Amase waxaan kuu sheegaya in adigana lagu birayn doono. Magaalada Muqdishona qof magaca Daaro sheegta laga waayayo. Way soo socotaa, waana imanaysa, waana xaqiiqada keliya maanta dhabteed Soomaaliya ay u baahanta, way imanaysa. Hawiyena sidaa uu kacay weeye. Mudaharaad baana imika, mudaharaad baa la joojiyey, laba mudaharaadoo kale soo wadaan oo gariira oo kuwii hore ka daran. Way burburinayaan iyagaale Muqdisho, way dhisayaan, way burburinayaan. Eerse xoolahoodii maaha, soo dhulkoodii maaha. War ummadda uga taga, edabdarrada kala taga, kala tag. Anuu nisaa qabaana, maxaa Muqdisho iga yaalla? Aniga goofna kuma lihi, maxaa dhakada iga saaray? Nin walba dabcasaroo Muqdishoaan haybaad sawdiga Cabudwaaq joogay ee Muqdisho orodka ku dhaafay ee gurigiini tegey berigeed dhooftay, maxay Muqdisho u joogi weyday? Sawdigaa habeen u hoyan waaye. Iminkana caasimaddaydii heblaland kaland kaland kaland. War marti baad ku joogtaan Muqdisho, marti baad ku joogtaan. Madaxa ina la idhaha Seena Macallin baad ku joogtaane. Waktigiina wuu dhammaaday, time is over. Ka dareeranayo. Waxaad dili karteen dishe, waxaad dhici karayseen dhacde. Intii inan aad wax ku helayseen ku heshay, iskaga dareera. Markaa adeer, dadkana waa dad milmay, idina doqon baa tihiin. Waxaa la idhi waa geesi milmay iyo doqon miliqsi baratay dhexdooda miidaama ka dhacdaa baa la yidhi. Malafsi baad barateen, waayo doqon malafsi baratay waa idinka weye. Ma garat? Soomaaliya Xamar oo keliya maaha. Maxaa Xamar idin duldhigay? Maxaad ummaddan kale uga hadli weydeen? Maxaad Puntland uga hadli weydeen? Dhibaatada haysata maxaad uga hadli weydeen? Waddooyinkii biriishada go'ay Puntland maxaad uga hadli weydeen? Jabhadaha baxay ee nimanka Sawaaqroonoo Boosaaso ka goostay maxaad uga hadli weydeen? Jubbaland maxaad uga hadli weydeen oo saddex nin oo ilmaadeera ay ku heshiiyeen, oo ilmaadeera oo saddex nin oo reer Cabdillah, maxaad uga hadli weydeen? Yaa gabadha madaxweynaha ee Mareexaane Jubbaland iyaduna madaxweynaha ka sheegatay maxaad uga hadli weydeen? Soomaaliya o dhan ma Muqdishoa? Wax walba ma Muqdishoa? War waxana waa wali weeye, waa waale cad weeyaan, waa waale cad, waa waale casaana weeye. Tani waa casaan weeye, wax cida qaadan kartana maaha. Anyway, waxaan leeyahay xilligii salaaday gaadhay, war ummadda Hawiyaha laga xishoodo. Muqdishona maaha dhul Soomaali wada leedahay, waa dhul Hawiye. Waa qodobka koowaad ee aan u soo galay. Ragga hanjabaya ee faataa baklaynaya bararaqda hayee geerida maalin walba Hawiye ku dhacdo aan ka xumaanaynin, ee sawirka ka xumaanaya ciilqabaha, ninkan ciilqabaha ah ee aarsiga u socda ee adeerkaabaa meeshan laga eryaday, adaa maanta fadhiya aarsa isleh, sida adeerkaa loo eryada adna lagu eryanaya oo wallaahi ah, sida adeerkaa loo eryadaa lagu eryanaya. Adeerkaa ka awood weyno Afrika ba u taliya. Maalin cad oo 11-kii subaxnimo la eryaday, 5 saac subaxnimoa laga eryaday Muqdisho, adigana 2 saac subaxnimaa wallahi lagu eryanaya. Soo maad garanin adeer? Markaa dhidhibso, edab yeelo. Ummaddanna sidan kuma soconaysayo. Dhir gacan bira, gacan bira, gacan bira, gacan bira. War gacan biri socon mayso, gacan biri socon mayso, gacan biri socon mayso. Hortaajira ku qaban waaye gacan bira, hortaajire ayaa ku qaban waaya Hawiye gacan bira. Hawiyana hadda dhammaanaya maaha.
Taa waxaan leeyahay markaa Soomaaliya ayaa kaga gudbaya. Waxaan halkan baaq uga dirayaa Muuse Qaawane ama Muuse Dayday. Muuse Daydayow, waxaan kuu sheegaya adiga iyo dhiigiyo cabadaadaba, dhiigiyo cabadaada iyo adiguba Rabadaan markay baxdo shaqaan idinka qabanaya. Soomaad garan, Somalilandna uma baahna dayday, dhulboob iyo waxa weeye isbaarooyin iyo dhiig miirato iyo dhiig yacab uma baahna Somaliland. Ummadda Somalilandna adeerow ma noqonayso qaar dhiigooda la cabo. Soomaad garanin, dagaalkan aad maalin walba meel u rarayso ilaa iyo 1991 ilaa 1996, Muusow jooji, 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 dantaadaa ku jirtee jooji. Soomaad garanin, waad ku qasbanta adiga laftaada sidii Siyaad Barre ayaa dhanged lagaaga saaraya madaxtooyada. Waayo qof baahan, family baahan oo wada saboola oo caydha, inankaagabaa ummaddii boobaya, kaad abtiga u ahayd baa ummaddii boobaya, adigaa ummaddii boobaya. Maanta waxaad ka xishoon weyda xitaa madaxweynihii hore ee Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaad gabadhiisii meeshii taariikhdiisa lagu ururinaya ku haysata. Iimaan la-aan halkaad ka gaadhay, iimaan laawe, yaa iimaan laawe, dayday ilaa foqol dayday un baa tahay. Daydayna faa'iido male. Ninka dayda iimaan laawaha ku yidhahdo madaxweyne ii noqo, isagaa kasii waalan. Soo maad garan, Muuse iimaan laawo, anigu wax allaalaya waxaan kugu yeedha garan maayo. Ma Muuse qaawanaan kugu yeedhaa? Ma Muuse gaajo soconaysaan kugu yeedhaa? Ma gaajo marya xidhan baan kugu yeedhaa? Ma Muuse dayday baan kugu yeedhaa? Ma Muuse finaxaar baan kugu yeedhaa? Ma Muuse COVID-19 baan kugu yeedhaa? Ma Muuse coronavirus baan kugu yeedhaa? Ma Muuse dhiigyacab baan kugu yeedhaa? Ma Muuse maxishoodaan kugu yeedhaa? Wax allaale iyo waxaan kuugu yeedho garan maayo anugu. Wax allaale iyo waxaan kuugu yeedho garan maayo. Ilaahay iyo ummaddiisii iyo dadkii iyo dalkiiba waa ku naceen, ummaddiina way ku nacday. Soo maad garan, ummaddii waa ku nacday, oo dalkii baa ku nacay, oo ciiddii baa ku nacday, oo bini aadamkii baa ku nacay, oo xayawaankii baa ku nacay. War wax aan dadnimo lahayn baa tahay ummaddan ka deg, deg adiguna iscasir, deg degadar. Xabsi cid ma dilo, inankaagaa ku dambayn xabsiga iyo adiga Muuse Kuduudiyo, adiga iyo inankaagaa xabsi ku dambayn doona. Sug maalintaada. Waxaa maanta rag bannaanka jooga ninkay ku soo socdaan waa adiga. Cabdimaalik iska xidh, fanaaniinta iska xidhxidh. Muqdishoaad tagtay, adba Muqdisho waa tagtaa. Maxaa wasiirkaaga taga, wasiiradaadii maxaad u xili wey, lagu xili waaya adiga? Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Maxamed Bixi Yoonis baa jooga maalin walba Muqdisho, maxaa loo xili waaya? Warya, aad maalin walba masaakiinta u xidhxidhaa, tuugiyo. Maxaad masaakiinta u xidhxidhay? Carruurta yarar fanaaniinta dhul Soomaaliyeed bay tagana waa fanaaniin. Adigaba maalin walba fanaaniinta Soomaaliyeed soo kuwa ku yimaada, soo daa fanaaniinta yarare, Barwaaqa Qalanjo iyo inamada yaryar iyo hablaha yaryar aad iska xidhatayna soo daa. Khasaare yahow, khasaaraa tahaye, khasaaraa tahay, khasaarow. Soo daa carruurta yaryar aad xidxidhatay, soo daa. Oo ummaddan aad boobayso miyaanay caloosha? Ma daanyeer baa tahay? Ma daanyeer baa tahay? Daanyeerku khaanad loo khaanada aanay weligeed waxba ka soo noqon, saasun wuxuu ku guree. Ma daanyeer baa tahay adigu, Muusow? Ilaa iyo barnaamij baa lagugu soo qaatay, ba iyo ta iyo ja iyo xa. Ba ma Muuse Biixi baa dadka booba? Ta ma inankiisaa booba? Ja ma kuwaabtigooyaba booba? Xa ma waxoodoo dhan ba? Waa dhammaantiin weeyaan, waa egas weeye, waa xadaa weeye. Idinkoo dhan baa wada burcada.
Burcad, burcad baa tihi. Ina Kaahinna waxaa la ina Kaahinow, Ilaahay adna ma taqaanaa. Horaad shalayto adeerkaas in adeerkaas Siilaanyo aad Muuse dabadhilif uga noqotay, isagoo Muuse shaani la dhacaye. War maantana tolkaa ku ceeboobin, ina Kaahinow. Muuse Ilaahay iyo ummaddiisuba nacdaye, yaan tolkaa adigana tolkaa iyadan isseegin oo meeshan Ceel Afweyn iyo Fadhigaabe aad balaayada saa uga hurinaysaan. Kala bax, ina Kaahinow, adigu kala bax, kala bax, ina Kaahinow. Habar Jecla maalinta kaa quusatay waa maalintii in adeerkaa Siilaanyo oo waxa weeye habara walba halkaa haysato oo rag iyo dumar caayayaan uu Muuse shaanida la dhacay, aad adiguna daba gashay. Anaa Muuse soo xidhayaa tidhi. Maalintaas Habar Jecla ku nacday, maalintaas Habar Jecla ku nacday. Maxaad ina Xaashi u eryanaysa iyo Xirsigaab? Ina Xaashi keligii baa idinkaga hadhay. Xirsina waa kii inqilaabka ku sameeyey labadii ninina Maxamed Abakor. Haye, Xirsina waa kii inqilaabka ku sameeyey Siilaanyo. Adiguna waa tiina yaroo khayrka ay ushaani Hargeysa kula dhex dhacay, iyadoo oo dibaabaad loogu hanjabayo, Samaala uu hanjabayo Maxamed Siilaanyo ayaa daawanaysa oo aad qoslaysa. Siilaanyo miyaanu adeerka ahayn? Miyaanu macallinkaaga ahayn? Haye, Habar Awal maalintaa waa fideogeedaan soo dhiga, waa tii halkaa lahayd cashuurta bixin mayno, midh bixin mayno. Annana Habar Jeclaanno midh cashuura bixin mayno maanta. Habar Awal waa tii lahayd haddii ay Habar Awal kacdo ma fadhiisato, hadday kacdo annaga haddaba Habar Jeclo haddaanu kacno ma fadhiisanno. Idinku been baad u tirahdeen, annagaa meel walba balaayada ka soo gelinayna imika. Ina Kaahinow, ka dhex bax marka Habar Jecloo dhan intaad ka tira leegtiin. Ninka aad maanta wada eryanaysaan ee aad boqolka caayada aanu lahayn aad u samayseen ee Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa idinkaga hadhay Siilaanyo. Haye, isagaa garab u noqday, isagaa kursiga Muuse ku wareejiyey. Haye, kuwii caayayey iyo kuwii ka dareerayba idinkay ahaayeen. Taariikhduna way qorantay. Warya, kala dhexbax fidnada aad galbeed ka soo qaaday Habar Jeclo dhexdeeda. Maxamed Kaahinow, ka bax, kala bax. Wallaahi bilaahi tallaahi waa iga dhabe, kala bax. Wallaahi bilaahi tallaahi reer Aadan Ilxidh ama reer Aadan Ildab ayaan ku arki karin Maxamed Kaahinow maanta. Iska daa Habar Jeclo kalo, iska daa Daahir Faarax, iska daa Faarax Cabdille, iska daa Samanaha Bokor iyo Maxamed Abokor iyo Musaha Bokor, ha sheegin. Ma garatay? Shalay buu ahaa inan kaa yare maanta aad wasiirka u noqotay, adaana ka darajo sarreeyey Muuse Biixi. Xagguu ka dagaalamay Muuse Biixi? Maxamed Kaahinow, ninkii buuraha galay baad ahayd, ninkii dagaalamay baad ahayd, ninkii Hargeysa qabtay baad ahayd. Muuse muxuu ahaa? Qooshka iyo laxooxduu dubi jiro, sabaayaduu idiin keeni jiray. Miyuu kaa reer wanaagsan yahay Muuse? Miyuu kaa walaal wanaagsan yahay? Miyuu kaa inaadeer wanaagsan yahay? Maya. Ee maskaxdaadu xaday iyo armayn buu qaatay. Inankaaga baad xidhay, Guuleed, Guuleed Maxamed Kaan baad xabsi dhigtay. Maxaad ku xidhay? Guuleed waa nin fiican oo geesiya wey, nin raga wey. Kaahin Maxamed Kaahin iyo Guuleed Maxamed Kaahin iyo nimanka aad dhashay, rag wada geesi midhana baad dhashay. Adeena waad falanta, anaa kule waad falantaha, lagu quraan saaro. Maxamed Kaahin nin fiican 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 oo qabiilayste ah oo Habar Jeclanimadu ku weyn tahay oo geesinimadu ku weyn tahay buu ahaa. Wallaahaya waad falan tahay, ha lagu quraan saaro, ha lagu quraan saaro. Habar Jeclanta kuu yeedho ha ku quraan saarto. Waa lagu falay. Kol fooxiso, kol fooxiso ay kugu ridayna, wallahi waad falanto, billahi waad falanta. War waa kiina Muuse Bixiya nacaskaa cagaa waaweynaa weeyaan. Kaalkaa waa ka fadhiya baraqda haye. Adiga Cabdimaalik baa lagu waa lagu afduubaya. Caga weynow, Maxamed Caga weynow, waa lagu afduubaya adiga ayaan dhow. Wallahi, wallahi waa lagu afduubaya. Markaasaa hog lagugu ridaya, hog. Aabbahaa intuu Cabdimaalik haysto ee reernimada ku haysto, adna waa lagu afduubaya. Wallahi waxba aniga meesha sabuuradeeda ha niikini. Aabbaha Muuse Finaxaarba halkan buu niikiyaa.
Isagoo nigis yaroo gaaban xidhan ayuu halkan hoostayda niikiya. Adna sidaa i hoos niiki. Dameer iyo dameerki, dameer iyo dameer iyo labadiisii daanbaati. Waa isagii weeye, waa kii Muuse Bixi dhalay weeye, cagaa weynaa weeye. Kii aad curyaanka moodayse curcurada waaweynaa weeyaan, waa qofkii weeye. Dee waxa anigu ma qiimeeyo, wuxuu dad maaha dee. Dad baa balaayo waa ista. Ina Muuse Bixi muxuu yahay? Waa ina Muuse Finaxaare muxuu yahay? Khasaara dhalo, Muuse khasaara dhale, waa khasaare, dhabal khasaare weeyaan. Isna waa khasaare, wallaahi billahi, waa khasaare, khasaare dhalay wey. Ilaahay oo khasaare khasaare dhalay ha naga dhigin. Waa khasaare khasaare dhalay wey. War waxaana dad maaha, waxaana dad maaha, xishoon maayaan, waa dayday. Warni horta dee Sacad Muuse waynu ka gardaranna, Sacad Muuse laftiisanu ka gardaranna. Sacad Muuse soo kuwan xitaa dhulkii laga wada dhacay. Iimaan laawahani macadho Sacad Muuse qabay, ila wuxuu waa iimaan laawe, macadho Sacad Muuse qabay. Niyo ninkan ma Sacad Muuse berigu geel raaci jira? Horta taariikhdii bahala doonnay Sacad Muuse magaalada ka saaray. Ninkan reer la yidhaha Jibriil Abukor iyo niman la yidhaha Makaahiil iyo niman la yidhaha Ciise Muuse, weliba Aadan Ciise la yidhahdo iyo Maxamed Ciise, niman Maxamed Ciise la yidhahdo iyo niman la yidhahdo reer Axmed oo Bagaalad la yidhaahdo. Inaadeer wuu cadaabay, wuu cadaabay. Waxaa gabadh ooyeysa waa gabadh Jibriil Abukora ama waa gabadh Nuux Ismaaciila. Makaahil isagu dhimay oo baaba. War waxani dad maaha, qof maaha waxani. Waxani qof bini aadana oo dadnimo leh oo garasho leh oo qof inaba bini aadan lagu qiimeeyo waxani maaha. Ya bini aadan maaha waxani, waa qof madhergi qaadaa. Madhergaan ma maqli jirteen? Kani waaba madhergi, qaadaa ma dhergaan. Wuu qaadayaa, dhergi maayo. Wuu qaadayaa, dhergi maayo. Dowladdiisu meela ka shaqaysta lama arag, dowlad ma hayo. Iimaan laawo kaloo dhiigyo cabana militarigii buu dhiibay oo dhiigyo caba oo Nuux Dibira la yidhahdo. Anu Nuux Dibiraan u aqaanaay, Nuux Dibiro, oday yaroo Nuux Dibira la yidhahdana militarigii buu dhiibay oo iimaan laawo oo dhiigyo caba oo cuqdad Habar Jeclo halkaa intay ka gashay ay halkaa ka baxday iyo cuqdad Dhulbahante. Kowdhe marka waxaan ha layska celiyo. Iimaan laawe weeye, iimaan laawana faa'iida male, waa dayday, waa qofka xayraanka ah. Soo maad garan? War dembigaa annagaa leh. Haddaanu maalintii ninkii Maxamed Bixi Yoonise Sacad Muuseba watay haddaanu maalintii taageeri lahayn, ini annagana odaygaa Siilaanyaana hor cararay. Odaygaa Siilaanyo, odaygaa ha ka baydhana baanu isnidhi. Odaygaa inta reerku isugu tageen, dhulka la dhaceen ee ay baabiyeen, ha ka tagina baanu isnidhi. Wuxuuna wax xishoonaya maaha oo reerka Habara wa la yidhahdo, weliba kuwan Muuse dee iminka dee ay iswataan dee waa i ammaan oo aan ku caayo, hay caayina iyo ammaan, hay sheegina aan ku sheego, hay arkin ee anigu aan ku arko, aan qayliya adigu iyo ha qaylin. Waa dhaqanka meesha yaalla weeye iminka. Ilmo Muuse Yuhuudi waa waxaa. Waa Muuse Madhergi, gaajo marya xidhan, waa gaajo marya xidhan wey oo wallaahaya. Haddaad doonaysa gaajo inaad aragto, Muuse Bixi sawirkiisa eeg.
Si kasta oo marya loogu xidho, waad arkaysaa in gaajo ka soo horreyso. Hore waxaa loo yidhi, inkastoo la hagaajo hug magaalo la saaro, hoorri waa iska hoorri. War waa mid dad maaha oo bahal maaha, xayawaan waa bafalow weeye, waa bafalow, waa bafalow weeye qofkani. Dalkii balaaya ku fadhiisatay. Ninkaa inkaartii aanu ummadda Ilaahay iyo Ilaahayba dembi baynu ka gallay. Cadhadii Ilaahay inaga qaaday adduunkii oo dhan buu coronavirus ku riday. Maalintii Muuse aynu dooranay, kuduudyo baha laydhaa coronaviruskan laba balaasuun ay kala yar yihiin ayaa dunidii ku dhacay. Waa kaaga darane, shuban baha laydhaa dad dunidii ku dhacay. Waa kaaga sii darane. Waa haddaba markaynu balaayadan dooranay dee, imaanlaawahan dee, qaawane Muuse qaawane markaynu dooranay. Waa kaaga sii darane, Ilaahay duufaan sigad la yidhahdo inoo keenayo xagga kaluu inagaga rogay. Waa ta afraade, Ilaahay haddana roob buu inoo keenayo dhinac walbuu isu keen furay. War bal waxa inagu dhacay eega. War miyaynan Ilaahay ka baqayn? Maynu dib isugu noqono? Kaaga sii darane, maxaa haddana inagu dhacay? COVID-19. Talo maxaa inoo hadhay inta Muuse dalka joogo? Imise sanaa Muuse u hadhay? 2 sanaa u hadhay. Oo kaaga sii darane, ayax baa inagu habsaday. Oo kaaga sii darane, ummaddiiba ayax cuntay. Oo kaaga sii darane, Ilaahay baan idinku dhaariyeeye, bal inta ninkaasi dunida uu dalka xukumayey, bal adduunka aafada ku dhacday bal idinku eega. Yaa bal dhibaatada inugu dhacday maantana maxaa inugu dhacay? COVID-19 oo aan wax allaalay de waa Muuse uun horaan u sheegay. Xanuunkan dunidu raadinaysaa waa Muuse iyo labada la shaqeeya ee dhiigyo cabkaa. Kaalay dawada iyagaa haya irbada ku mudoo dhiig ka qaada. Adduunka u sheega xanuunka la raadinayo dawadiisa Muuse qaawane, Muuse finaxaar inuu dawada ku jirto. Kan bay dawada ku isaga haya wax isaga suna boysin xanuunkaba isaga ah, isaga xanuunka dhala. Labada sanno ee soo socota dhibaatadaasaynu ku jirayna. Ilaahay laakiin waxaanu ka baryaynaa, Ilaahow noo khafiifi, Ilaahow dhibaatada noo khafiifi, Ilaahow waanu dambaabna noo khafiifi, Ilaahayow Rabbiga waanu dambaabna noo khafiifi. Waar bal horta eega, waa kaaga sii darane. Ta ugu xun ee ummadda ku dhacday waa busaarad. Bal dowlad 480 milyan sanad miisaaniyaedkeedu yahay oo haddana ummaddii faran faran la dul saaraya aanu jirin, 1 yuuro, $1, $1 la dul saaraya aanu jirin. Show dayday markuu ku qabsado waa rogmad, dayday ku qabsaya waa gaajo iyo omos iyo ummaddii oo wada ummad. Bal imanka Somaliland o dhan la hadal, ya bal ummaddii la hadla. Maxaanu haynaa? Hee, ummaddu way baktiyeysa. Hee, shaqa ma jirto. Shaqaalihii dowladdaad la hadlaysa, walaa 3 bilood mushaar maanaan qaadanin. Hadda wallahi wallahi war dowladdu ma jirto. Shaqaalaha dowladdu maryuun bay wada xidhan yihin, maryo ay wada xidhan yihin. Kaaga sii darane, ninkii Muuse horta dee Muuse waxa war magacaanaynu bedelo Muusaa dayday ninkii xaaji day xaajiyana war wuxuu miyuu soo xaji? Xitaa xajki waa taa, xitaa xajki waa taa la xidhay. Xajkii sanadkii kale uu ku soo xajay waa taa la xidhay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay mucjisadan Ilaahay aynu doorannay. Xitaa xajki waa taa la xidhay. Caawa xitaa xaramkii lagu tukan maayo. Xurmadii balaayaa ku dhacday ummaddii. Wallaahi cuqubaa laynoo soo diray mooyaane, dhabal cuqubaa inagu dhacday, dhabal cuqubo riyaadhehe macaa xajka waa taa caawa xaramka xitaa taraawiix laga tukan maayo. Bal inkaartan Talo markuu dhintana dunidu maxay noqonaysaa? Ma barwaaqo? Kaas hadduu dhinto dunidu barwaaqay isu beddelaysa. Kaaga darana dhibaatada kaloo adduunka u geystay waxaa weeye raggiyo dumarka is wada fure. Xitaa Nimca Joker baa Faysal Xawaase furtay. Farxiyo Kaba Yaraa ninkaa isjeclaayeen ay kala tageen. England Show baa ninka ay wada sheekaysanayeen ay kala tageen. Waaryaadheen, malaayiin ummaddii Ilaahay oo dhan baa kala tagtay, wixii isqabeena is wada fureen. Warba qofkan Ilaahay baa Ilaahay naga qabto. Waryaadhaheen, dunida lama qabne. Dunida Muusa waxaan keenay, Muuse Finaxaar baa keenay waxaan. Maxay eersadaan dadku? Waa dhinteene. Yaa Rasuulullah, alla Ilaahayo waanu dhimana, naga qabo haddaba. Intaa in ka badan Ilaah waa nagu sii eegin. Ilaahow intaa in ka badan ha nagu sii eegin. Ilaahow waa bil Rabadaana ha nagu sii eegin. Ilaah ha nagu sii eegin. Ilaahow ha nagu sii eegin. Diyaarada yeelay, dhul yeelay, shirkada yeelay, Ilaahow intaa in ka badan ha nagu sii eegin. Iimaan laawahan, iimaan laawahan madhergaha ah, Ilaahow intaa in ka badan ha nagu sii eegin. Xitaa dowladda hore sadaqay bixin jirtay carruurta agoonta rabada. Waxaan arkay 10 qoysoo inta raashin yar loo geeya layidhi wasaaradda walbaba dee anigu dee odhan kari maayo, Ilaahay bay abuurtay. Warniyo dowladii hore barwaaqay ahaayeen. Madaxweynaha oo maanta Muuse cudaa furinay maad aragteen? Waar koobka shaaha ma quuro, koob shaaha afurdaayo. Iimaan laawe weeye, ma dherga weeye. Haddii la maanta afur baa la samaynaya, mise lacag ku baxaysa $2,000 oo inankan abtiga wahay maadsiisaan 2000 buu odhanaya. War yaadhe, war Ilaahay kan, Ilaahay kan, Ilaahay waxa inooga soo diro, wax inaga qabta, Ilaahay inooga soo diro kan. Waa kaaga daran, dadkii ugu badnaa baa inaga dhintay intuu dalka xukumayay. Dadkii ugu badnaa waa kaaga sii darane. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa wada xidhxidhan dulmi, ila waa iimaan laawe eh. Nin allaalaya ninkii aragti dheeraa ee odhan lahaa hayaay, xabsi buu ku riday. Yaa Ilaahay Muuse kuu dooriyaaba waa fidno kuu door. Waryaadhehe, waryaadhehe, war qofkan, war qofkan Ilaahay ummaddii baa iswada nacday. Miyaad weligaan aragteen Habar Jeclaya Habar Walis haysata weligiin? Maanta laysma isma waxa weeyaan waa dhuusada jinaca ayay isku yihiin. Dhuusada jinaca ee qarmuun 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 ayaa Habar Jeclaya Habar Wal maanta isku yihiin. Isma arki karaan, wallaahi bilaahi inaan isu arki karin. Dhuusadaa jinacu waa kii? Waa Muuse. Muusa dhuusa noqday. Muuse wuu soo uraya, waa bantar, waa qarmuun, waa qarmuun, waa qarmuun, looma dhowaan karo. Wallaahi, wallaahi waa qarmuun. Hargeysa way uraysaa, meel walba way uraysaa, dunidu waa urtay, gobolladii waa ureen, dadki waa ureen, dalki waa uray, ummaddu yaa Rasuul Allah tabcaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan nin aana weligay u mahad celin baan caawa u mahad celinaya. Ninkaa waa nabcaa, shaksi ahaan waa nabcaa, laakiin ninkaa caawa waan u mahad celinaya. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco, maayirka caasimadda, waxaan ugu mahad celinaya sida qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudan ee fanaankii qaaliga ahaa ee Cabdiyare inta lagu tegay layidhi fanaanka la qaadayaa, uu lacag qiimo badan oo $10,000 ugu deeqay. Waad mahadsan yahay. Ninkaasi waa maayirkii maayirada, magacu ciyaarugumuu bixin, waa deeqsi.
Waa nin goba oo faxala. War haddaaban moodayo Muuse Finaxaaro inuu Soolteelka kaa gacan weyn yahay, Soolteelkaaban baryaha in la eryanayo aan ammaani lahaa. Wallaahi iyo bilaahi, Soolteelku, Ilaah baa igu og, Soolteelka kaa deeqsiisan oo kaa faxalsan oo kaa gobsan. Ila ninaad xil ka qaadi karta maaha Soolteelke, baarlamaanna la dooran maayo. Wallaahi bay ka tahay oo COVID-19 baa dunida ku fadhiye. Soolteelka waanu yaraa ammaanaya, wuu mutaysta. Soolteelka waa nin goba. Caawa waxaan qirayaa inuu yahay maayarkii maayarada, waayo nin wax loola tago oo aqbala, nin raga baan u aqaanaa. Waayo wasaaraddii warfaafinta ilaa abwaanka caawa daaxaan dhegaystay mogta, dowladda waa laga warwareegay, laakiin waa lagu dhacay maayarka Soolteelku, ku dhac baa loola tegey. Oka ha la caayo, wallahi waa nin raga iyo bilaahi iyo tallahi waa nin raga. In badan waan caayo, waan eryaday, laakiin waa nin goba ninkaasi. Caawa laga bilaabo aniga dhinacayga waa fas weeyaan, waa qulaan weeye, waa raani weeye. Wallaahi iyo bilaahi waa fas weeye xaggayga, waa kingi weeyaan, waa boqor. Ilaahay baa boqore. Waxaan leeyahay maayarka noolow, cimrigaa ha jiro, kii weligiiba jira ee jooga noqo. Cid ku cayda iyo cid ku ammaantaba annagaa maanta kuu nool. Hore u soco, hore u soco, oo weliba mar labaad isa soo sharax. Haddii Muuse Finaxaar dalka sii hayo, isa soo sharax. Ilaa ummaddana ciday ku baxsatay doonaysaa, ummaddana ciday ku baxsatay doonaysaa. Maayir nin ummadda wax siin karaa la doonaya, ummadda dhergin karaa. Kowdhe, hore u soco maayir. Weligaaba maayirada, maayirka maayirada waad ahayd oo maayirada waad kasoo dhex muri jirtay. Nolow. Kiina Cidina Ciise Musun buu noqdayoo qof Ciise Musaa qof anayn ba imka telefonka kama qabto, laakiin waan ku dhuuqa dhalaalin doonaa adigana ina Cidino. Aniga ina Cidin wuu ila ballamay oo ballantii wuu igaga baxay. Wallaahi oo bilaahi ina Cidin waa beenawaas, waa beenawaas, waa kadaab weeyi. Sanadkii hore bishii afraad buu ila ballamay. Bil Rabadaan baan joogaa, waana furay. Laba telefoon buu isiiyey, ila soo hadal buu igu yiri. Hawl baa naga dhexaysay, soomaad garanin. Waxaan garaacayey bil iyo bar. Markii aan garaacayo telefoonkayga qaban waayey. Xitaa ifan waxaan weydiiyey maalmaha saacadaha firaaqada leeyahy. Waa qabiilaysta weeye ina Cidin. Waar waxba mu dayarna muu burburin, qashin iyo qurin buu ka rarayo. War Solteelka waa maayir weeyaan, wallaahi bilaahi waa maayir. Anugu laba maayir baan markii hore maayir keliyaan ilaashan jirayo. Waryaadheen, qofka la ammaana dunida ugu xun. Wallaahi, wallaahi been inaan idiin sheegin. Haddaad aragtaan qof la ammaano, faa'iido ma leh. Haddaad aragtaan nin la caayayo, ninkaa la caayayo waa deeqsi. Wallaahi raganimo iyo deeq baa lagu caayaya ninkaa. Ilaahay baa igu og, raganimo iyo deeq baa lagu caayaya. War Solteelkaanu ka baydhno, markaasaanu ammaan dabada u qabanayna. Cidinow Berberow hilaaciyey. Waar waa qof xun oo waxa weeye beenawaasa oo aan hal xalaala aqoon. Haddii caawa laygu dhahdo caddee, wallaahi bilaahi tallaahi macaa codkiisi baan haya annagoo wada hadlayna oo wallaahaya isagoo ila ballamaya oo ballamo ay naga dhexeeyaan oo ayaan recording ku hayaa. Weligay waa ninka koowaad ee madaxaan codkiisa duubay, because waan ogaa inuu Ciise Muuse yahay. Wallaahi waan ogaa, billahi waan ogaa. Soomaad garan. Haddii loo baahdana waa soo bandhigaya, waana soo bandhigaya inuu beenawaas yahay inaan Cidin. Wallahi waa soo bandhigaya, billahi waa soo bandhigaya. Waa anigaa dhaarte uu kadaab Ilaahay ka go'aye oo uu qabiilaysta yahay oo aanu ballanta aqoonin. Ballan ma yaqaana ina Cidin ninka la idhahda. Dadka ammaanayaana waxa weeyaan qurinima u ammaanayaan, ammaan ma mudna ina Cidin. Anigu adduunka beenawaaskan ugu necba nin dowladdaa ku jira oo been ii sheegay ama xil haya. Ina Cidin baa jira, waana beenawaas Cabdishakuur Cidin, waana soo bandhigaya.
Kowdhe, war naga tag. Keeba madaxweynaha ma Muuse Biixi? War hanoo sheegin qofka naga daa wax. Soltelka ninka la yidhahdo weligay horta anuu lama hadal, waxna kama doonanin, laakiin dad badan baan ka maqlay caawimo uu caawiyo magaalada Hargeysa dadka ku nool. Wallaahi bishu markay dhammaato ilaa 3000 oo qoys buu raashin siiyaa, ilaa 3000 oo qoys haddaanay ka badnayn. Waa xogaan hayo oo bariis lo, baasta leh, oo sonkor leh, oo daqiiq leh, oo caano leh, oo timir leh, oo shaahi madoobaa leh ayuu reeraha siiyaa, 4000 mise 5000 oo qoys. Soltelka ninka la idhahda waa ninkaa nimanyo dad baa ogaanoo caayee. Ninkaa hala taageero, ninkaa hala taageero. Waa nin deeq leh oo dadnimo leh weeyaan. Hala taageero ninkaa, hala taageero isaga iyo ina Caga Weynaba hala taageero. Ina Caga Weynana waa tabliiqa anigoo kale ahoo waa nin suufiya sideedaasoo hadalka sidaa isaga riday. Ina Caga Weynina isna hala taageero, waa shiikh weeye isaguna, hala taageero labadaa ninba. Laakiin ina Cidin ha laga fogaado, ina Cidin ha laga fogaado. Waa beenawaas, waa beenawaas weeye Cabdishakuur Cidin, kadaab weeyaan. Hal xalaala ma yaqaano wallaahi inaanu aqoon oo bilaahi aqoon. Waa soomanahay, waan afuray wallaahi oo bishaa Rabadaan weligay qof ma dulmiin intaan noolaa, beenna kama sheegin. Cabdishakuur Cidin waa beenawaas, waa beenawaas weeyaan, kadaaba weliba. Ilaahay baa igu og, waa kadaab Ilaahay ka xadhid furtay oo khiyaanoola ah weeyaan. Waanu isfahmayaa Cabdishakuur Cidin. Haddii uu hadalkayga ka jawaabana, waxaan ballan Ilaahay ku qaadaya inaan soo bandhiga. Hadduu soo jawaabi waayo, haddaana soo bandhigin oo adduunka u soo bandhigin, waaba layga iibsanayaaba sirta ina Cidine. Ragays hayaan baa jire. Sirtii adduunka anaa soo daynaya, sirtii adduunka ina Cidin weligay maan soo dayn qof. Laakiin ina Cidin beentu ii sheegay oo xitaa uu mar keliya garan waayey. Waarniyo ninkii aad la ballantay sanad baa iminka laga jooga, waa bishii shanaad baynu gelayna, waa one year. Dee ina Cidin xoolaan ka doonay, weliba hanti dhuleed baan ka doonay aan dhisto iyo mid dhaqaalaba, labadaba wuu ii ballan qaaday. 2 toddobaad baa ammaanta iga dhammaatay. Ina Cidina yaa gaadhaya de anigoo birta igu dhuftay. Ragga looma ballan qaado haddaanad waxba siinayn. Waan dhoofee, Somaliland baan imiyoon garaacay, uu iga qaban waayo telefoonka. Aan Berbere tagu iga qaban waayo. Maxaa markaa muxuu sheegaya markaa? Kadaab weeyaan, Ilaahay ka go'ay, beenawaas. Haddaan Soltelka la hadli lahaayo kaarhkan ku khasaareeyay aan Soltelka kula hadli lahaa, wallaahi waxaan doonayaan ka heli lahaa Soltelko. Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ilaahay hayna saamaxo. Rabadaan kariim. Wallaahi bilaahi maayarka maayaradu waa Soltelko, Ilaahay baa igu og. War waan garaacaya anigu imika, been sheegi maayo. Soltelka waan garaacaya, mana casbaana, waa maayarkii maayarade. Hadduu xoolaysiin waayena waan kala noq maayarkii maayaraday. Anuu dhaqaalan doonaya, waan garaacaya maayarkii maayarada. Cabdiraxmaan Caydiid waan garaacaya. Hayaay, ma ciyaar baa nuclear u ahay? Inuu Cidin laba lambar baaban ka hayaayo. Iminka markaan magaciisa arka calooshu xanuuntaayo, marooro dilaaca masaansaa. Berberaba dagaal ma ku qaadaa? Berberaba dagaal ma ku qaadaa? Waan is idhahdaa waa ballanta, ballandarrada waa ceeb wey. Ma Soltelkan garaacaya, Soltelka anugu. Kumam Soltelko, war ne, war Soltelko, war Soltelko, war Soltelko niyow, war niyow heedhe, war irsiqiisa wasaara.
Anigu irsiqiisa wasaan haddaan beri hore Soltelco iska ammaani lahaayo, aan maayirkaa maayirada iska raaci lahaa, maanta bilyaneer baan noqon lahaa. Yaa bilyaneer baan noqon lahaa. Xitaa markuu meelahan Yurub yimaado waan isu tegi lahaa, u tegi lahaayo. War Holantaana joogo, Holand joogo, Jarmalkaa joogo, masaan wargata u tegi maaye. Dee nin xun baan ka aaminsana. Wallaahi mee nin xun baan ka aaminsanaa, nin xun. Ramadaan mubaarak. War ninka nin xun baan ka aaminsanaa. Ninku waa nin goba. Nin mee dhowr qof baa beri hore waxay ku dhahan 2018-kii, wareedha Amiiro Soltel ka dah. Anoo dhowr jeer maagay, masaan ku dhaha, maxaan daya? Waa nin xun maka. War ninkan ma taqaanida dah, waayo waa nin goba, waa nin deeq leh, waa nin dadnimo leh, waa nin garasho leh, war waa nin ballaadhan, waana nin dhallinyarada aad u jecel. Ninka dah, waana nin ka yar iyo ka weynba isku si ula dhaqmay dah. Niyow ninka Ilaahay ima tusin. Waayo marka irsiqa lagaa madoobeynaya waa noocaa moogta. Laakiin iminka waan ku haystaa, iminka layga furfuri maayo Soltelco. Ha lambarkiisa ii soo dira, qodhiin iyo xeradiin. Aniga ay soo dirana, isaga qof ka sokeeya. Waa amiir nuclear baan ahayo. Ha lay soo diro lambarkii Soltelco. Hoy, emailkiisa wuu igu jiraa. Emailka markuu ninku madaxa noqdo emailka kama jawaabo. Facebook wuu iska daayey. Berigii hore aada u soo geli jirayo, wax soo qori jirayo horumarko. Waarniyo soo noqo maayir, soo noqo. Ummadda Ilaahay oo dhan baa ku jecela, soo noqo. Cayayaan xaasidiina baa meesha ka buuxo, aan weligood qadayn baa madaxa laga dhigay. Raggaa madaxda dhergee, waxa weye boqortooyada ah, waxa weye Ilaahay wax siiyey, qalbiga qaniga ka ah. Haddaanu moodano waxaan inay dad xun yihiin, managa salaami lahayn. Annagaba maayaraanu leenoo nama salaamaan. Waarni anugu caawo laga bilaabo maayarka maayarada laygama marayo xaggiisi. Waa idiin sheegaya imakaba, waa idiin sheegaya. Waliba bisha Rabadaan, bisha Rabadaan maayarku waa inuu lacag badan ii soo diraa. Inu cidin aduu baloo qaado. Dad badan baa halkan ii tubanay. Doofaar iyo doofaar ku dhala. Ina cidin waa kii beenawaas weeyaan. Kadaab Ilaahay ka go'ay wey, kadaab Ilaahay ka go'ay. Bal maayirkii labaada Habara wa leedahay baan eegaya. Maayirkii koobaad waan arkay. Isaga horta Muuse ha igu soo hadal qaadin, qalbiga i xanuunaye. Muuse horta isaga hay maqashinina iyo xukuumaddiisa hay maqashinina, qalbiga iga xanuunaya kuwa. Laakiin waxa weeye horta iminka Soolteelku, war maayirkii maayirada i doona dee. Anigu maayirka xabiibulmalyaankan u aqaana. Caawa laga bilaabo waa maayirul xabiibulmalyaan weeye Soolteelku. Maxaa maayirka maayirada ka dhigay? Waa maayirul xabiibulmalyaan weeyaan. Waa maayirkii malaayiinta dunida u talin jiray, malaayiinta weeyaan. Ma fahanteen? Hala taageero maayirka. Dhalinyarada magaalada caasimaduna hala shaqeeyaan maayirka. Tuugtana maayirka ha laga qabto. Tuug dambe oo Soltelco caaya haddaan arko, haddaanan afar naas kuu yeelin, amiir lema idhahdo. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Muuse iga daa, haygu soo qaadan, qalbiga ay xanuunaye. La heshiin maayo Muuse, lama heshiinayo weligay, weligay. Hadduu kursiga ka dayagana, maalinta Ilaahay uu xil ii dhiibo, ka Muuse jeel geynayaana xabsi baan ku ridi. War Soolteelka ii doona lambarkiisa, Soolteelka lambarkiisa ii soo dira, maayirkii maayirada ii soo dira, xabiibulmalyaanka ii soo dira, oo quluubulmalyaan weeye ii soo dira. Yaa ii soo dira maayirka. Dii kale wallaahi bilaahi watallahi waa islaynana, idinkuna balaayaan idinku dhigaya. Muusena ha igu soo hadal qaadina, hay maqashinina, ina cidina hay maqashinina. Waa la maqli karaa laakiin lama saarki karo. Marka dhammaantiin waan aabba anaa u bixiya horta, magac kale ula baxa. Waa Khasaare, aabba maahe, waa Muuse Khasaare eh. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahayow saamax, caawaan dambaabay, waan ku raftay. Ilaahay sahay saamaxo. Muuse Finaxaar baan ku raftay, Muuse Khasaaraan ku raftay, isagaa naga dalbaday waxaasoo dhan. Kowdhe, waan idin salaamaya. Ilaahay baloodhada ha inoo badbaadiyo, aamiin dhaha.
Ilaahay ko xanuunka Muuse ha inaga qabto, aamiin dhaha. Ilaahay qabyaaladda ha inaga qabto. Ilaahay maayirka ha inoo barakeeyo, maayir Soltelco. Ilaahay caasimadda ha inoo barakeeyo. Ilaahay Muuse qun yar hayna dhaafiyo, isagoo bad qaba hayna dhaafiyo. Ilaahay dhiigii cabada ha inaga qabto. Ya Ilaahay shuban iyo kuduudiyo iyo qurun iyo buluush iyo balaash iyo balaayo dhan Ilaahay ha inaga qabto. Xanuunkaa wareegaya ee Muusa keenay isna Ilaahay ha inaga qabto. Soo maydaan garan? Ilaahay innagana ha inoo naxariisto. Maayir Solteelkana ii doono lambarkiisii, qodhiin iyo xeradiin. Injineer Amiir baa kusoo salaamayay ku dhaha, oo weliba maayirka Sooriyaan ka doonaya, Sooriyaan ka raba, waa inu Sooriya deg dega ii soo diraa. Wabillahi towfiiq.